Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadlayno xaaladda magaalada Gaza, Israa'iil oo qalqal xoogan uu ka jiro, isbedelada siyaasadeed Israa'iil laga filayo, kuwa hadda taagan. Netanyahu miyuu afgembi ku qabsan doonaa Israa'iil? Maxay yihiin waxyaabaha soconaya ee hadda Israa'iil laga soo sheegayo? Mucaaradka Israa'iil, shacabka Israa'iil guud ahaan oo walaac xoogan ka muujinaya tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu qaaday. Wadamada aqoonsanaya dowladnimada Falastiin oo iyaguna korusi kacaya. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada Caalim Media 24. Haddii aad nagu cusubta YouTube-kana subscribe noo saar, Facebook page-keena follow soo dheh, like iyo share-na noo saar si aan bulsho badan u gaarno. Waxaan ku bilownaya Israa'iil waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo aada u qallafsan kadib kala diridii golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil oo Benjamin Netanyahu ku dhawaaqay inuu kala diray. Hore ayaa idinla wadaag in shacabka Israa'iil banaanbaxyo xoogan ay ka wadaan gudaha Israa'iil, kuwaas ay ku dalbanaya Netanyahu uu meesha ka baxo, doorasho deg degana wadanka laga qabto. Sidoo kaleeto warbixinada soo baxay ayaa sheegaya Netanyahu sababaha dagaalku ugu adkeysanaya ay tahay sidii xilkiisa uu kusii dheeraysan lahaa. Maadaama ay timid Netanyahu inuu xilka dheeraysanayo, waxyaabaha laga cabsi qaba ayaa ka mid ah in qaab kalitalisnimo ah waddanka Israa'iil guud ahaan taladiisu la wareego Benjamin Netanyahu. Hadda waxaa la sheegay in ciidamada uu bilaabay in laga qoro dhallinyarada da-dooda yartahay, aaminsana xagjirnimada yuhuudnimadu ay ku dheehan tahay. Xagjirnimada dhanka diinta dadka aaminsan ayaa la sheegay in ciidanku uu aada uga qorayo Netanyahu, taas oo markii hore ahayd arrin aada loo gaabin jiray. Madaxa xisbiga shaqaalaha Israa'iil ayaa ku eedeeyay Netanyahu inuu xoogga saarayo sidii uu ku burburin lahaa amniga Israa'iil, sidoo kaleetana caalamku uga horkeeni lahaa. Amniga Israa'iil mudnaanta koowaad ayuu leeyahay Netanyahu iyo xukuumaddiisuna waxay ka shaqaynayaan sidii amniga Israa'iil lagu burburin lahaa, maadaama ay sare u qaadeen qoridda dhallinyarada xagjirka ee Israa'iiliyiinta. Sidoo kale ciidanka ku waxyeeloobay sababka dagaalka ayaa iyaguna aada u cabanaya, iyagoo ka cabanaya dhibaatooyin xoogan oo wasaaradda gaashaandhigu ay ku hayso iyo xuquuqdoodii oo la duudsiinayo. Arrinta qoridda ciidankan xagjirka ayaa loo arkay Netanyahu ay awood gaara siinayso, taasoo keeni karta Netanyahu qaab awoodeysan Israa'iil ku maamulo. Xisbiyada mucaaradka iyo shacabka Israa'iil guud ahaan hadda iyagoo iskaashanaya waxay wadaan banaanbaxyo xoogan iyo si lamid a cabashooyin baarlamaanka Israa'iil loo gudbinayo si looga hortago qorshaha Netanyahu. Marka si kale loo fasiro, Israa'iiliyiinta siyaasiyiinta waxay u fasiranayaan qaabka Netanyahu wuxu wado inay tahay keliya sidii asagu uu xilka ku joogi lahaa muddo badan. Netanyahu wuxuu Israa'iil ka talinaya oo ra'iisul wasaare ka yahay xilliyo kala duwan oo kusoo laabtay muddo aad u fara badan, haddana ma rabo inuu xilka ka dego. Maadaama Israa'iil xilka inuu ka dego arrimaha uu xabajoojinada ku diidan yahay, sidoo kale dagaalku u adkeysanayo, ayaa loo arkaa inay tahay sidii asaga keliya uu xilka ku joogi lahaa. Xilku inuu joogo inuu ka shaqeeyana waxay u dhigantaa in afgembi Israa'iil uu ka sameeyey, maadaama uu diidan yahay in doorasho deg dega waddanka laga qabto ama xilkiisu hadduu dhammaado xitaa doorasho la qabto inta dagaalku uu soconayo. Israa'iil oo dagaal ku jirta haddii doorasho la qabto, taas waxay keeni kartaa hubanti la-aan dhanka siyaasadda iyo si lamid ah cid taageerta ama dhaqaalo ku bixisa safka dagaalka in la waayo, ciidankuna sida uu ku niyad jabo ama dagaalka looga adkaada Israa'iil. Netanyahu hadda xoogga ma saaraya in ciidanka Israa'iil uu burburo, sidoo kale sumcadda Israa'iil inay burburto, caalamku inuu ka hor yimaado, dembiyo dagaal inay galaan. Hase haatee keliya uu xoogga saaraya waxay tahay asagoo Israa'iil jooga, Israa'iil xukumaya, keliyana Israa'iil asaga uu ka talinayo, amarkiisa uu ka shaqaynayo. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid iyo sidoo kale madaxa xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha, horena la sheegay inuu ka mid ahaan jiray saraakiisha ciidanka ama hogaanada ciidanka, ayaa xoogga saaraya sidii Netanyahu looga hor istaagi lahaa. Baarlamaankan waxay ka shaqaynayeen inay qoraan sharciyo looga hor istaagay Netanyahu inuu xoog ku qabsado Israa'iil. Cadaadiska saaran Netanyahu sidoo kale waxaa ka mid ah saaxiibkiisii kala mid ah golaha wasiirada dagaalka ee Benny Gantz oo maalmo ka hor isaga baxay, kana mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka, wuxuuna ka shaqaynaysay Netanyahu hadda looga hor istaagi lahaa qorshayaashiisa uu xilka kusii joogayo ama uu kusii dheeraysanayo xukunka. Marka laga yimaado xaaladda cakiran ee hadda ka jirta Israa'iil, sidoo kaleeta waxaa soconaya dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Waxaa maanta kooxaha muqaawamada Falastiiniyiintu ay sheegeen inay dileen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah. Dhowr meelood ayay sheegeen inay ku gaadeen miinooyin ugu duugeen, meelaha qaarna ay hoobiyaal ku garaaceen. Qoragacaanka baxay Alyaasiin 105 ayay sidoo kale sheegeen in taangiyo badan ay ku burburiyeen iyo gaadiid kale oo dagaal oo ciidanka Israa'iil ay lahaayeen.
Israa'iil dhankeeda waxay qiratay in khasaara uu soo gaaray, askarna ay ka dhaawacantay, kuwana ay ka dhinteen. Hase ahaatee dhimashada ugu badan waxay qirteen maalintii shalayto ahayd oo ay sheegeen 8 askari iyo 2 meel gaara ku dhimatay, 10-ka askari inay ka dhinteen. Maanta sidoo kale khasaaraha dhimashada Israa'iil gaaray wuu sii socdaa, iyaguna xasuuqa carruurta ay u geysanayaan magaalada Qasa ayay sii wadaan. Falaqeeyaal badan oo arrimaha militariga falaqeeya sidoo kale waxay su-aal gelinayaan joojinta saacado qaar ay sheegeen maalin kasta inay joojinayaan dagaalka qaybo ka mid a magaalada Qasa ciidanka Israa'iil, taasoo lagu sheegay inay ka mid tahay guuldarrooyinka dagaalka. Israa'iilna ay qarinayso inay guuldaraysatay, laakiin ay ku gambanayso in gargaar shacabka la gaarsiinayo iyadoo markii hore ay go'doomisay. Dhanka Xisbullah, sarkaal muhiim ayaa la sheegay in Xisbullah diyaaradaha daroonka Israa'iil ay ka dileen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidanka Xisbullah waxay kordhiyeen gantaale ay ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil. Dhan kale waxaa soo kordhaya dowladaha aqoonsanaya dowladnimada Falastiin. Dowladda Slovenia ayaana ugu dambeysay oo noqotay dowladdii ugu dambeysay ee aqoonsatay dowladnimada Falastiin. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeennii koobnaa kusoo afmeeraya.